Maanta oo Axada 8-da Juun waxaa la ciyaarayaa kulanka madambaysta ee finalka Nations League oo isku haleelayaan xulalka qaranka Portugiiska iyo Spain. Kulankan waa mid xiisaab badan, waxaanu dhacayaa garoonkii finalka Champions League lagu ciyaaray Allianz Arena oo ku yaala magaalada Munich ee caasimada dalka Jarmalka. Spain finalka waxay timi markii 4-5 kaga adkaatay Faransiiska, halka Portugiisku 2-1 ku garaacay xulka Jarmalka goor ay la holmareen. Lamine Yamal ayaa noqday geesiga Spain ee tartankii Euro 2024-ka, isagoo dhaliyey goolal cajiiba uu ka mid ahaa goolalkii Faransiiska. Taasi bedelkeeda habeenkii dhoweedna waxa uu go'aamiyey inuu laba gool ka dhaliyo Faransiiska, waana ciyaartoyga ugu da'da yar ee gool ka dhaliya semifinalka, waxaana la filaya inuu door weyn ka ciyaaro ciyaarta maanta, halka xulka qaranka Portugiiska uu hogaamin doono Cristiano Ronaldo. Inkastoo ay da'diisu sii weynaatay, Ronaldo weli waa halis weyn. Waxa uu dhaliyey goolal muhiima kulankii semifinalka ee Jarmalka, waxaanuu hogaamiyey Portugiiska oo maanta doonaya inuu ku guuleysto Nations League markiisii labaad, isagoo go'aamiyey kulankii Jarmalka caawin uu ka helay Mendes uu ku go'aamiyey goolkani. Spain ayaa loo arkaa inay fursad weyn u leedahay inay guul isdabajooga ka gaadho sanadihii lasoo dhaafay, halka Portugiiska uu hogaamiyay Ronaldo aanu marnaba ka harin tartankan, kana mid yahay kuwa loo saadaalinayo. Kulankan waa finalkii afraad ee tartanka UEFA Nations League oo ay ku tartamayaan labada xul ee ugu waaweyn ee Portugiiska iyo Spain. Spain waxay ka mid yihiin difaacayaasha sanadkii hore ku guuleystay koobkani, iyadoo ay ku guuleysteen sanadkii 2023-ka, halka Portugiiskuna uu ka guuleystay 2019-ka. Portugiiska uu hogaaminaya Ronaldo waxay soo laabteen finalka iyagoo uu hogaaminaya Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda. Kulanka semifinalka Ronaldo waxa uu dhaliyey goolal muhiima oo ka caawiyey Portugiisku inay ku guuleystaan. Spain iyo jiilka cusub. Spain waxay kusoo laabatay finaalka iyadoo uu hogaaminayo wiil 17 jira oo kula soo guuleystay koobkii Euro 24-kii. Kulankii semifinalkana waxa uu dhaliyey goolal caqiiba leh. Natiijooyinka ay halkan kula yimaadeen ayaa ah: xulka qaranka Portugiisku waxa uu badiyey afar kulan, hal kulanna waxa laga badiyey, halka hal kulan oo keliya uu galay bareejo. Shan gool ayuu dhaliyey, halka shan gool oo kalena uu caawiye ka ahaa, waxaanay noqdeen inuu Portugiisku noqdo jiil dahabiya. Spain ayaa kusoo laabatay finalka iyadoo aan weli laga badin tartankani. Portugiisku wuxuu ku tiirsan yahay khibradda Ronaldo, iyadoo sidoo kale ay joogaan ciyaartoy Vitinha iyo Navas iyo Bruno. Spain waxay ku tiirsan tahay jiilka cusub oo hogaaminaya Yamal, lagu daray Pedri iyo Williams. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid xiisa leh, iyadoo labada xul ay ku awood badan yihiin dhanka khibradda, balse kulankan waxa uu go'aamin doonaa cidda ku guuleysan doonta UEFA Nations League. Ronaldo iyo Yamal ayaa kala hogaamin doonaa, halka khadadka dhexe ay isku heli doonaan daayar cajiiba.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran.
Waxaa saddex xagge laga keenay, ma kildhi baad ku karinaysaa?
May, intuba xaggan ayay kuugu jirtaa.
Kaasay ka kooban yihiin?
Kaasay ka wada jiraan.
Waad ku shubaysaa keliya?
Halkan oo keliya taad ku shubaysa.